Maanta marxaladda dalku marayo iyo khataraha badan ee ku gadaaman iyo fashilaada taagan waxaa mas-uuliyaddeeda iskale madaxweynaha dalka oo hadda jooga. Maamul goboleedyada dhammaantood waxay ku joogaan sharci darro, mandatekoodii waa dhacay.
Waa garta.
Xilligii doorashadooda la gaaray in la qabtana inaysan qabsoomin madaxweynaha mas-uulka ah oo sharci darradaas in waddankii sharci darro lagaga shaqeeyo hormuud ka ahaa, oo macnaheedu uu rabo asaguna inuu sharci darro waddanka ku joogo, sabab uu asagu iska lahaa waay.
Haye. Haye.
Fashilaadda hogaamineed ee madaxweynaha iyo dowladda maanta taagan ay sababtayna waaye caqabadaha ugu badanoo maanta taagan. In marka maantay uu baryootamo oo maamul goboleedyadii uu baryayo, ayaguna ay diidan yihiin oo xataa ay ka hor yimaadeen amnigii qaranka in la difaaco, waa mas-uuliyad darro ay sababtay madaxweynaha maanta jooga. Mucaaradkii Koonfur Galbeed waxaa hor istaagay in madaxweynaha hor istaagay Axmedoobey inuu meesha iska joogo, dastuurkii meesha uu markii hore jeelay uu bedesho, Xasan baa mas-uul ka ah.
Waa garta.
Marka Xasan madaxweynaha hadda jooga qaabka uu wax u wado oo dhan ma ahan qaabkii saxa ahaa, waa qaab ku dhisan xukun boob, xukun jeceel iyo awood maroqsi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo isagu ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada Soomaaliya xilligii ugu dambeeyey ee doorashadii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siyaasi rugcadaa ah, runtiina wax badan u soo joogay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS xaruntiisa magaalada Muqdisho. Marka labaad, waxaan rabnaa, wax badan ayaad ka og tahay taariikhda Soomaalida iyo wax walba, weliba xiliyadan dambe oo ay wax socdeen. Madaxweyne kasta marka la doorto, maamul goboleedyada intaan la dooran waa isla socdaan. Mar allaale markii doorashadiisu dhacdana, maamul goboleedyada badankooda iyo asaga waa kala jeestaan. Arrintaasi ayaan rabnaa bal inaad sharaxaad ka bixiso waxa sababteedu tahay.
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Mar labaad waa ku faraxsanahay inaan maantay xarunta SMS aan wada joogno oo aan arrimaha Soomaaliya aan waraysi ka bixinayo. Waa runtaa oo mar walbaba waxaa moodaa dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyadii in ay wada shaqayntoodii mar walba ay meesha ka maqan tahay. Anigu markaan hadda aada ugu fiirsadana waxaan isleeyahay sababaha ugu muhiimsan oo meesha ka jira waxa weeyaan dowladda dhexe qorshahay ku shaqaynayso iyo qorshaha dalka u yaalla islama socdaan. Mathalan, federalism baa yaa la doortay inuu federaal ahaado, laakiin mar kasta dowladda dhexe federalism aragtida ah kuma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa qaab awooddii oo dhan iyadu ay rabto inay la wareegto. Midda labaadna, wax heshiisa ooba laga galay inta la isu keenay maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe laga heshiiyey mas-uuliyaadka iyo waajibaadka la kala leeyahay oo lagu heshiiyey ma muuqato, ma dhicin. Marka madaxweyneyaashii waddanka soo maray meeshii ay xoogga saari lahaayeen sharciyaddii iyo wada shaqayntii iyo mas-uuliyaadkii iyo waajibaadkii la kala lahaa in laga heshiiyo ma daneeyaane, waxa weeyaan waxay daneeyaan inay awooddii si ayagu keligood ay ula muuqato inay awoodda ula wareegaan, waddankiina ku maamulaan. Taasuna waxay keentaa in qaabka ay dowladda dhexe u shaqaynayso iyo qaabka dadku heshiiska bulshada ama dastuurka ku dhisan yahay aysan iswaafaqsanayn oo khilaaf mar walba ka yimaado.
Waaya, laakiin marka aad eegto marka hore oo banaanka la joogo waa la isla shaqeeyaa, oo sidii haddaba markaad musharaxa ahayd waad arkeyso raggii ugu waaweynaa oo isla socday hal maray kala leexdeen, weliba Puntland marka la fiiriyo. Marka markaas sharciyad u degsan inay samaystaan soo ma ahan?
Saasaa laga rabaa. Marka ninka madaxweynaha markaa xilka qabta ayaa waxaa laga rabaa in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyaan awood qaybsiga sharciga ee dalka u yaalla. Maxay
Waa marka intuusan kursiga ku fadhiisan.
Maya, markuu kursi ku fadhiisto.
Haye.
Ilan madaxweyne martaadan kursiga ku fadhiisan nin xil doonayaa tahay, awood aad adigu wax ku qabata malihid. Laakiin markaad madaxweyne sharciya noqoto, si waddanku u wada shaqeeyo, mas-uuliyaadka iyo waajibaadka dastuuriga ee la kala leeyahay waa in inta laysu yimaado laga heshiiyaa. Maxay maamul goboleedyada xaq u leeyihiin, mas-uuliyaadkoodu maxay yihiin, dowladda dhexe maxay xaq u leedahay, Laga heshiiyaa, baarlamaanka la marsiiyaa, shacabka Soomaaliya lala wadaagaa. Waxaa marka meesha ka baxaya wixii dowladda dhexe inay say doonto u maamusho dalka, maamul goboleeduna waxay rabaan ay diidaan, waxay rabaan ay yeelaan. Marka heshiis dhan oo heshiis dhab ah oo laga wada hadlay oo awooddii sharciga ahayd lagu wadaagayo weli maba dhicinba.
Hadda sharciyadda waxaa ka weyn mararka qaarkood, soo maaha, markii ninku uu tartanka raadinayo, sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdullaahi Deni, waxbay isku ogaayeen. Kabacdi markii madaxweynuhu uu soo fuulay, arrimihii ayaad moodaa in sidii la rabay wax u fuli waayeen oo aragtida rasmigaa ay timid. Arrintaasu mararka qaarkood soo kama weyna siyaasadda degsan marka loo eego labada qofood ee madaxda meeshaas ka ah khilaafkooda, soo kama weyn?
Dabcan waa saameyn buu ku yeelanayaa, laakiin heshiis siyaasadeedka lagu wada shaqeynaya xilliga doorashada lagu jiro laguma dhaqo dalka. Dalka wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay heshiisyo, wuxuu leeyahay baarlamaan. Marka waxaa la rabaa madaxweynaha dalka mas-uulka ka ah ee kursiga ku fadhiista in uu ka shaqeeyo qaab haykalka dawliga ah iyo hay-adaha dawliga ah, kala sarreynta dowladda, dowladda dhexe, dowlad goboleedka, dowladda hoose. Saddex level ama saddex darajo oo dowladood baa hadda dastuurkeenu qeexaya. Mid walba waajibaadkeeda muxuu yahay, mas-uuliyaadkeedu muxuu yahay, maxaa looga dambeynayaa, maxayse go-aan ku lahayd dowladda dhexe, maxay mas-uul ka tahay? Arrintaas lama fariisin weli.
Waa gartay, laakiin inta badan dowlad goboleedka Puntland ayaa inta badan waxaa ka yimaada, sida ay siyaasiyiintu sheegaan, caqabadda ugu weyn oo markaas ayadu haddayba isu aragtaba inay dowladdii federaalkaad ka awood badan tahay iyo isu aragta. Halkaabaa siyaasiyiinta qaarkood leeyihiin meesha dhibaatadu ka timaada waa halkaas.
Aniga ra'yigaas ma qabo.
Haye.
Maalan hadda Puntland iyo dowladda dhexe waxyaabaha ay isku haystaan intooda badan 80% waxaan la dhihi karnaa waxaa ku saxsan Puntland.
Haye.
Sababtoo ah wixii iyadoon laga heshiin oo ausan jirinin xeer looga heshiiyey ayaa dowladda federaalku ama madaxweynaha hadda jooga qaabku asaga rabay inta u qortay buu yiri saanun bay ahaanaysaa.
Haye.
Marka maalan markaa soo qaadid waxyaabaha la isku hayo dhammaantood waxay rabaan Puntland inay noqdaan qaab federaal oo looga heshiiye qaab federaal la yidhaha awoodahan waxaa iskale maamul goboleedka, awoodahanna waxaa iskale dowladda dhexe oo laga heshiiyo. Madaxweynaha hadda jooga arrintaas in laga heshiiyo ayagu maysan qorshaysan, ayagaa qaabkay rabeen u dhigtay oo ah in dowladda dhexe ay mas-uul ka tahay iyadoon laga wada hadlinin.
Waa gartay.
Marka federalismkuna xigmadda ku jirta waxaa waayaan in awooddii dowladnimada la wadaago oo awooddii qaarna maamulada hoose ay qaataan, qaarna dowladda federaalka ay qaadato.
Laakiin Waxaa ku jirta maamulkani sharciyadda wadanka loo baahanaya, sida dastuurka in wax laga bedelo, sida qaabka wax loo rabo, khayraadka loo qaybsado, waxyaabahaasa horta inta badan la isaga hor yimaada.
Laga wadana hadlo.
Dowladdii dhexe haddii aysan mandate la imaanin iyo qorshe baarlamaankii wax doortay ee la aaminsanaa na la hor dhigayo, maxuu khalad ku yeelanayaa madaxweynaha meesha jooga?
Wuxuu ku yeelanaya waxaa weeye, horta waxaan ku jirnaa marxalad dowlad dhis ah oo aan wax badan laga heshiin. Marka si marxaladdan dowlad dhiska u hana qaado oo hay-adaha dowliga ah u awoodeysmaan oo ay mas-uuliyaadkooda u gudan karaan, wax badan waxay u baahan tahay in laga wada hadlo oo dowladaha heerarka kala duwan ee dowladdu ay ka hadlaan oo laga heshiiyo. Baarlamaanku kaalin buu leeyahay oo wixii lagu heshiiyo.
Weliga marka ma Waxaanu ku jiri doonaa, ma waxaynu ku jiraynaa waa in laga heshiiya, heshiis loo dhan yahay in la sameeya miyaynu ku jiraynaa, mise dowladdii la doortay, xildhibaanadii ka yimid maamul goboleedyada ee madaxda maamul goboleedyadu soo doorteen oo soo xusheen, golaha wasiiradu ay qeyb ku leeyihiin, waxaasoo dhan marka la fiiriyo waxay go-aansadaan, maxay ugu qanci laayeen? Ilaan shalay iyagaa gacantooda kusoo qortay.
Horta Nidaamka wax lagu dhiso laftigiisa, saad ka warqabto, nidaam saxan maaha.
Haye.
Waa nidaam khaldan oo musuq maasuq iyo corruption iyo eex ku yimaada, oo marka la fiiriyo legitimacygiisa ama sharciyadiisu ay aad u duran tahay.
Haye. Haye.
Marka baarlamaanka yimid laftigiisa qaab kusoo baxay qaab saxan maahan. Waxyaabaha asaasiga ee dowladnimada gundhiga u ahna waa sharciyad.
Yaa hadday khalad ku soo baxeen, Yaa khalad ku soo saara? Soo khalad kuma soo saarin. Maanta hadda xildhibaanada yimid, yaa Siciid Deni gacantiisa inuu ku qorto maahane, yaa kaloo u soo qoray? Yaa Lafta Garan u soo qoray?
Hadda Siciid Deni khaladka jiro waddanka ka jiro qayb ka yahay?
Ma yaa Lafta Garan u soo qoray? Haddana wixii ay ii keenaan ma yeelayo, yaa ku qaldan?
Maya, ayagu hadda waxay keeneen oo gaara ma jiro, laakiin marka la yidhaahdo waxaa la rabaa nidaamka federaalka ah in la jaangooyo oo maamul goboleedyadu maxay xaq u leeyihiin, dowladda dhexna maxay xaq u leedahay, dowladaha hoose maxay xaq u leeyihiin, yaa ka wada hadlaya?
Ha. Haye.
Waa su-aasha meesha taalla. Waxaa ka wada hadlaya maamulada iyo dowladda dhexe.
Waa garta.
Baarlamaanku arrintaas asagu laga yaabo inuu ansixintii iyo sharciyadeedii inuu yeesho, laakiin sida caadiga ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda dhexa waxaa la rabaa inay jaangooyaan mas-uuliyaadka iyo waajibaadka la kala leeyahay heerarka kala duwan ee dowladda.
Hadda waa garta. Hadda qaladkii waxaad saarta adigu, khaladka hadda dowladdaad saarto Puntland waxaad tiri way ku saxan tahay, laakiin mid ogow ha ma dooda afar maamul goboleed iyo dowlad waxay isku raacaan, ma majoransigaa la fiiriyaa mise hal maamuloo baxaa la fiiriyaa?
Maya, waxaan ku yidhi waxa laysku haysto, doodaha laysku haysto in badan oo ka mid ay ku saxan yihiin. Maya, waxyaabaha qaarkood marka laga hadlayo consensus bay u baahan yihiin.
Haye.
Waxa weeyaan in wadar ogol bay ku dhisan yihiin.
Haye.
Mogta wixii markii laga heshiiyo, markii policy la sharciyeynayo, policy baa majority lagu kala qaata, laakiin waxyaabaha masiiriga oo gundhiga ah oo la rabo Soomaali mustaqbalkeeda in lagu jaangooyo iyo masiirkeeda lagu fariisiiyo waa in consensus lagu dhisaa oo cid walba ay ku qanacsan tahay oo aysan u arkin inay cadaalad darro tahay, inay dulmi tahay, inay sharci darro tahay, inaan berri lagu dhibay.
Haye. Waa waayahay. 4ta sano madaxweyne loo doorto inta badan wuxuu ku dhammaadaa qalalaaso iyo qasuu ku dhammaadaa, iyo madaxweynuhiyo wixii uu haminaya uusan raadin oo oon doorasho dii hal qof iyo hal qof la raadin aan la gaarin ayay inta badan ku dhammaataa. Mas-uuliyaddeeda soo iskama leh raggii musharaxiinta ahaa, raggan maamul goboleedyada oo danahooda maahna dan kale aan u jeedin?
Maamul goboleedyadu qayb bay ku yihiin, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iska leh madaxweynaha iyo hoggaanka dalka.
Haye.
Waayo madaxweynaha iyo hoggaanka dalka ayaa waxaa la rabaa caqabadaha jira ee sharciyadeed, caqabadaha jira ee isfaham darro, caqabadaha jira ee is-aamin darro, dhammaantood inuu xal u keeno. Haddii marka hoggaanku uusan ahayn hoggaan u diyaarsan xaaladda dalka ku jiro inuu wax ka bedelo, ya ciladii waxay noqonaysaa hoggaankii. Maamul goboleedku laga fili mayo inuu dalka hoggaankiisii wuxuu qaban lahaa asagoo qabto, qayb ka mida dalku mas-uul ka yahay, laakiin waa inuu la shaqeeyaa dowladdii dhexe iyo madaxdii dalka.
Haye. Hadda aan u soo jeesanay shirkan maamul goboleedyada iyo dowladdu isugu imaanayaan. Madaxweyne waktigiisii wax badanaa ka dhammaaday, hal qof iyo hal codna waa rabiyaa inuu dalka ku dhaqano waa rabaa, waktiga u harsanna waa yar yahay. Marka maxaa is leedahay waa ka soo bixi karaan haddiiba la isu yimaado?
Horta wax ka soo bixi kara lama garan karo.
Haye.
Laakiin maanta marxaladda dalku marayo iyo khataraha badan ee ku gadaaman iyo fashilaada taagan waxaa mas-uuliyaddeeda iskale madaxweynaha dalka oo hadda jooga.
Haye.
Maamul goboleedyada dhammaantood waxay ku joogaan sharci darro, mandatekoodii waa dhacay.
Waa garta.
Xilligii doorashadooda la gaaray in la qabtana inaysan qabsoomin madaxweynaha mas-uulka ah oo sharci darradaas in waddankii sharci darro lagaga shaqeeyo hormuud ka ahaa, oo macnaheedu uu rabo isaguna inuu sharci darro waddanka ku joogo.
Haye. Haye. Haye.
Marka tallaabadii khaldanayd iyo sharci darradii uu shalay yeelay ayaa maanta waxay ku kaliftay in la yidhaahdo waxba kaa yeeli mayno,
Haye.
sabab uu asagu iska lahaa waay. Fashilaadda hogaamineed ee madaxweynaha iyo dowladda maanta taagan ay sababtayna waaye caqabadaha ugu badanoo maanta taagan. In marka maantay uu baryootamo oo maamul goboleedyadii uu baryayo, ayaguna ay diidan yihiin oo xataa ay ka hor yimaadeen amnigii qaranka in la difaaco, waa mas-uuliyad darro ay sababtay madaxweynaha maanta jooga.
Ha. Marka
Marka waxaa meeshii ka soo baxay oo ay dowladnimadii gaartay in amar la kala qaadan waayo, in la wada shaqayn waayo, in nin walba uu yidhaahdo makaa yeelaya tan ya, oo awooddii dowladnimadu ay shaqayn weyso, dembigeedana madaxweynaha iska leh.
waa yahay. Hadda waaba la isu yimid, kaba soo qaadi karo, waa la kala tegey ama waxbaa la isku khilaafay, maxaa la gudboonaan kara madaxweynaha Soomaaliya?
Madaxweynaha haddii uu sharciga raaco wax badan baa u toosaya.
Haye.
Marka asagii ayaa waxaa ku adkaatay inuu sharcigii difaaco, ilaaliyo, siduu ahaa loogu dhaqmo.
Haye.
Hadda madaxweynaha aniga waxaa la gudboon in uu ogolaado doorashooyinkii maamul goboleedyada in la qabto.
Indirect electionka ah.
Si kastay ku suuroobayso, qofkan sharciyaddii waa ka dhacday.
Haye. Haye.
Ya mucaaradkii Koonfur Galbeed waxaa hor istaagay in madaxweynaha hor istaagay.
Ha. Waa garta.
Axmedoobey inuu meesha iska joogo, dastuurkii meesha uu markii hore jeelay uu bedesho, Xasan baa mas-uul ka ah.
Haye.
Hadda waxa waaye hadduu rabo taageerada shacabka iyo waddankan xasiloonidiisa iyo mustaqbalkiisu inay hagaagto, waa in doorashooyinkii maamul goboleedyada intuusan sanadku dhammaan la qabtaa.
Waa garta, laakiin arrimaha la isku haysta waxaa ka mid a in guddigii doorashooyinka sidii ay iyaguba ku soo saareen shalay sanad ka hor oo ay yidhaahdeen guddiga doorashooyinka waa inuu noqdaa mid midaysan oo dowladda federaalka una ay markaas iyadu garwadeen ka tahay, tii inay diidaan xaq ma u leeyihin?
Horta sideedaba guddiga doorashada nidaam buu leeyahay. Guddiga doorashada horta maamul goboleedyada doorashooyinkoodu waxyaabaha laisku haysta ka mid tahay.
Haye.
Haddii Puntland ay iyadu doorashadeedii qabsatay oo guddigeedii ay samaysatay, maamul goboleeda kalena waa inay sidoo kale samaystaan, laakiin dowladdu ay leedahay ilaalinta iyo hirgelinta iyo waktiga in la qabto.
Waa gar.
Haddii Xasan Sheekh uu rabo marka wixii o dhan inuu inta la wareego, asagu yidhahdo guddigiina anaa keenaya, doorashadiina anaa qabanaya, ninkaan rabaana ka dhigaya, waxaa la isku haystay ka mid tahay oo sharci darrada uu daba joogo.
Waa gar.
Guddiga runtaa waxaa la rabaa berritole in la sameeyo oo mucaaradku xataa qeyb ku leeyahay, xubno ku leeyahay. Marka Xasan madaxweynaha hadda jooga qaabka uu wax u wadahoo dhan ma ahan qaabkii saxa ahaa, waa qaab ku dhisan xukun boob, xukun jeceel iyo awood maroqsi.
Waa garta.
Marka waxaan qabaa aniga maamul goboleedyada ayagaa xaq u leh guddiga doorashada inay samaystaan, laakiin dowladda dhexe kaalinteedii inay qaadato in mucaaradka maamul goboleedyada ay xubnahoodii iyo dowlad maamul goboleedku ay leeyihin, xataa dowladda dhexe inay tirahda laba qof iyo waxbaan ku daraynaa, waa wax laga wada hadli karo.
Waa yahay. Waa garta.
Laakiin anaa keenaya guddiga doorashada, anaa maamulaya, anaa ciddan raba u dirsanaya, anaa ciddan raban u dhiibanaya, anaa xukumaya, anta ma ogtahay, anaa wixii o dhan samaysanaya, wax shaqayn kara maaha. Waa dimuqraadiyadduna ma qabto.
Waa yahay. Ma okay, ma u malaynaysaa in doorashadii maamul goboleedyadu haddii ay saan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka 15-ka May inuu doorasho ku qaban karo bukulata?
Doorasho qof iyo cad horta sida muuqata suuragal maaha.
Haye.
Waddankii xaalada adag buu ku jiraa, hawshaasna waxba lagama qaban. Waxa ugu horeeyay u baahan tahana waa amni iyo in guddi doorasho laga heshiiyo oo mucaaradkuna qayb ka yahay,
Haye.
dadka la diiwaan geliyo, hadday suuragal tahay la tiro koobo, haddii la tiro koobi kara la diiwaan geliyo, doorasho qodacii la qabto, process dheer waay.
Haye.
Laakiin haddii ay suuroobi weyso nidaamkii hore doorashadii dadbanayd in la aado waa khasab, laakiin farsamadii wax laga bedelo.
Waa garta.
Marka waxaa la rabaa qofku horta daacadnimada asal ah.
Haye.
Haddii hoggaanka dalku uusan daacad ahayn oo qorshihiisu yahay inuu xukunka sii joogo, qaabkii uu kusii joogi lahaana uu ka shaqaynayo, hadda waxba shaqayn mayaan.
Hadda taa miyaad u malaynaysaa in madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ka shaqaynayaan? Taasaad u malaynaysaa?
Dabcan hadduu rabo inuu guddiga doorashada soo qorto, hadduu rabo cid walba asagu inuu siduu rabo maahan, si kale aanu yeelaynin. Hadda anaa joogayo waxaa caqli ku dhisan waay, anaa joogaana hortaaha la joogi waaye, suuragal ma.
Waa gartay.
Waxaa la rabaa daacadnimo, waxaa la rabaa cadaalad siyaasadeed, waxaa la rabaa wax heshiis lagu yahay doorashada in lagu galo. Haddii aysan dhicinna khilaaf iyo isqaqabsi iyo waddankan xaaladda meesha uu maraayo meel ka xun inuu aadaa imaanaysa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan wax ku daraynin waan soo gabagabeynayaa. Aad baan kugu mahad celinayaa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo isagu ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha Soomaaliya ee tii ugu dambeysay weliba ee Madaxweyne Xasan Sheekh lagu doortay. Runtii waa siyaasi rugcadaa ah, wax badanna kala socda xaaladda iyo arrimaha Soomaaliya. Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Mahad Amoore. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe Sayid Cali Maxamed Ayuub iyo dhammaan kaamaramaanada telefishinka SMS oo uu ka mid yahay Cali Yaasiin Cali. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.